Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaanka maxaa ka cusub? Horta waa soo laabtay, laakiin waxaa soo laabtay saaxiibkiin oo hargab ku dhacay oo dhuunta xiratay. Rey Arsenal, waxaa idii wadaa digniin, waxaa idii wadaa inaa idinka soo waabiyey Sunderland oo dhibcii ka soo qaaday jeebka ku wato. Waa tagay isbuucan, isbuucan waa tagay ilaa iyo wixii aan kusoo arkay Emirates Stadium, anigoo xitaa laysiiyey calaamad ay ku qortaa magaceyga ya soo maaha ya loogaa laysiiyey, xitaa waxaa laysiiyey shaalkii Arsenal ugu dambeyn soo taabtay. Hana iloobin sanadkii ugu fiicnaa, Ilaahay wuxuu iigu aadiyey sanadkii ugu fiicnaa ee sanadkan. Haddii horyaalka Arsenal ee qaado, igu xasuuso, igu xasuuso sanadkii yuu Cali Aada waaye. Weligey ma arkin Gunners oo qaadista Premier League, ma ku aqliyeysanin, laakiin ee ii aadaa bis waaye, bis waaye. Wixii aan kusoo arkay Emirates Stadium kulanka maantay, City iyo Liverpool ilaa iyo Madrid United oo iska dhaateenayso oo iska badinayso ilaa Chelsea saaxiibiin soo saara lektan ilaa 5 sano anu ilobina saako hada balahan igu qaata hargaba ay haayo. Shalay oo dhan waa weysin, shalay oo dhan waa weysin, safra iska ahaa. Horta safarkan wuxuu ka bilowday Newcastle. Newcastle wataa jooga dhahay, Newcastle aa joogaa St James Park. Xalna soo maray aasuu maraya soo garaacaba Arsenal. Horta saddexdan dhibcood oo shalay anaa iska leh. Ma idi dhahay Sunderland waa dilayaa, hadday kulankii hore homekooda u socday bareejo waa garaacaya. Ha iloobin Sunderland waxay darsi yihiin Newcastle. Intaa taga Newcastle waxaa dhahay waa bixisi imaanoo haa saddex dhibcood, waxaa dhahay waa idii imaanaya Emirates aa ku reebanaya. Horta isbuucan waxay isbuuc asxaab qaar iyo arkayna Soomaali joogo walaa Afrikada sii joogo, laakiin waxay ogaadeen ugu dambeyn anigu aa joogo UK. Haddaaba kaa soo salaamay Emirates Stadium, waxay ahayd waxaan caadi ahaynba. Arsenal iyo guushalto waxaa ka horeysay inaa ugu dambeyn soo taabtay derbiga. Ilaahay aa isku aadi karo inaa sanadkii Arsenal kacsan tahay, sanadkii Arsenal loo waabsanaa oo laga baqaayay. Haddaa sii tagaa oo wararka sii qaadaa saakan, waxaa ku leeyahay Arsenal xalay u dambeysay qolyaha tiibikada ama qamaarka waxay dhaheenba waa ku lacag beelaynaa, maxaa yeelay midani waa tii la aaminayay, middan waa tii la aaminayay. Horta boqoshada Arsenal wataa video ka bilaabayay banaanka, micnaha waxaa ka rabi inay ahayd inaa u wado micnaha step by step. Waxaa kaga bilaabay qaybta banaanka aad dhahayo waa macsalaameyntii Mikel Arteta. Sawirkii xitaa waxaa ku jiray Eberechi Eze, waxaa ku jiray Thierry Henry, walaa Bukayo, walaa Timber, walaa Martinelli, walaa adig gebi ahaan waayaba. Kadib waa qaybta hoose ee banaanka, jarjara la fulayaa, waxaa ku yaalo taalada loo sameeyey Thierry Henry, wataa video ku aragteen taala loo sameeyey Dennis Bergkamp. Kadib gudaha markii aa galay anaa yabaale intay ka bilaabeen. Ma waxaa ka bilaawdaa koobkii qalinka, koobkii dahabka ahaa ee abitika ahaa? Ma waxaa ka bilaawdaa gudaha garoonka? Waa iska cararay garoonka, iska cararaba. Micnaha waxaa igu jirtay meeshuu kasoo duulaya Bukayo Saka, meeshuu ka duulaya Martinelli, Gyökeres ilaa Kai Havertz soo taabale bis waa iska cararay gudaha sii galaba. War soo laabo, intee waa inta garoonka ka bilawday, meelaha kale ka bilaaw, sawirada ka bilaaw, cidda ka bilaaw. Waxay ahayd maalin aan iloobi doonin. Qofka taageeraha ah haddii waqti xaadirkaas uu booqdo garoon kooxdiisa, wuxuu dareemi lahaa waxaa dareemay aniga horay ma u darsan, laakiin waxaa dareemay nuxurka ee leedahay marka aad tagtid koox aad kartid. Horta waata ilaahay xitaa waxaa la ishaal saasta u tagay alaabta qor sarnay aa la ii dhiibay. Big fan Arsenal, ma xilligii kugu horreysay miyaa? Haa, xilligii ugu horreysay waaye. Kan qaado, magac ayuu Cali ku qoran yahay, qaado, member ahaanaysaa. Ayloobina koox kasta taageero wuxuu member, xitaa markay wuxuu leeyahaaba ma xilligii kuugu horeysaa mise hore u imaaday? Haddaa dhahdo xilligii iigu horreeyey waaye.
Waxaa leeda mudnaan maantay waa soo raga qaadaaba. Maanta waxaa yimaaday taageero koowaad ee Arsenal. Haddana xilli waxaa ku aaday wada adduunka imaadaba, qaaraa America imaaday, qaaraa Colombia ka imaaday, qaaraa China ka imaaday, qaaraa Indonesia ka imaaday, qaaraa Afrika ka imaaday, qaaraa Yurub ka imaaday. Aniga waa masalayno, aniga waxaana dhahay kulanka beriyaa dhahay dhibcaha saddex baa ka reebaya oo sagaal dhibcaa sii gaarsiinaya intaas ciyaarin nadiga Masri. Saaka marka waxaa idinka rabaa kulanka dambe qof aan dirno. Aan waa dirteen, ani waa i dirtay. Waxaa dhahday yuu Cali adaa noo wakiil ah, adaa yuu Cali meesha noo joogo, meesha bax soo tag, dhibcaha Sunderland ka soo reeb. Kulankii hore waa nagu dhegeen, kulankan ka qabo. Waa ka qabtay, waa ka dhabeeyey. Saddex dhibcood jeebka ku wataa, saddexdii shalay jeebka anaa ku wato, kuwa kale aasii riixno. Hal qof kale soo dira. Asxaabta waxaa waaye Snapka iga xiran, walaa kuwa iga xiran ee pagekeena Facebook noogu xiran, walaa YouTube-keena. Qofkii baxow isoo qabo. Waxaan leeyahay hebelaa tagay, hebelaayaa tagtay, dhibcihii waa kuwaana, ama adaa tagoo usoo noqday. Wax kale mahaba. Horta isbuucan waxay ahayd isbuucaan dhihi karo waxay ii ahayd isbuucan caadi ahayn. Waxaan booqday gudaha Arsenal, sharkaa lii siiyey, wixii ambiitka meesha yaalay, sawiradii meesha. Taleefankayga saddex meel oo laba meel keliya Arsenal waaye. Saaki taleefankayga saddex meel laba meel waxaa ku wada jiro video Arsenal ka duubay. Midda kale, White Hart Arsenal isku dhow yihiinba. London waa factor, London waa kala London ayadaa waxay isku jirtaa 3 saac, 4 saac. Hadda Emirates Stadium iyo Wembley waxay isku jiraan 2 saac isku jiraan. Waa markii dhahayaba derbiga London waa Gunners iyo Spurs. Haddii lagu dhaho aamin, maxaa yeelay waa laba koox oo isku dhow. War intaa inta dab saarato oo biyo aasato, waxaa ledahaba intuu ka karaayo oo subax calasi isku shubaayaba, waxaa kasoo adeeganaya White Hart Lane, waa kasoo laabanaya uu ku kasmayo. Micnaha waa laba garoon isku dhow waayaba. Inkastoo ani asxaab meesha ani iiga horeysay, xitaa intaa ka baxta Emirates liiga qaaday, White Hart Lane liigeeyey, in Emirates liigeeyey, waa ku yibaan lahaaba. London waa weyn tahay. London adi ayadaa u baahan in gacnaha qabtaba macaadala first timekaaga tariin le gudaha maraayo, midaa cirka maraayo, midaa geeska maraayo, basa inta maraayo, bas kaleeto waa ku imaanaysaa. Micnaha markii laga sheekeynayaba wax sax waayaba. London ayada aada weyn. Marka waxay ahayd boqshada Arsenal, waxay ahayd waa cajiibihaa inaan soo arkay qolkii Arsenal ee cito fariisanaayeen, inaan soo arkay garoonka qaybtiisa. Markaas gashid qaybta koreto garoonka maqaayaduu leeyahay oo kafee lagu cabaayo ama shaah lagu cabaayo, maqaayad restaurant leeyahayba. Qaybta labaad sidoo kaleeto, qaybta geeska waa meesha macallimiinta gymki waaye. Qayb kusii xigto waa meesha marka uu ka hadla waaye, kulka buclayaa ka hara waayeba, ka hadla waayeba. Waxaa moodaa in waxaan loo sameeyey si by step step ah. Markii aad tagtid waxuu leeyahaba waxaa soo gashay naadiga Diamond, the Club Diamond. Micnaha hal iloobin, Arsenal hadda waxay tahay kooxda ugu tigirka qaalisan adduunka. War kuwa Spainow, kuwa Talyaanigow, kuwa Bundesligahow, kuwa Faransiiskow, Arsenal waxay tahay kooxda keliya ee ugu tigirka qaalisan kooxa Yurub. Marka in aa idin dhahay waa i weyseen, waxaa isku raacay markaa Newcastle tagay, waxaa tagay cimilo ka duwan cimilada aan joogay. Jaakad leather aa watay wataa. Markaa Emirates tagaayay jaakad macnaha kala aawatay, qabow ay ugu dhacay. Wax kasii baxay, London sii aaday. Xoogaa xumada inay cimilada London iyo Newcastle ay Newcastle high tahay qabowgeeda, maadaama xeeb ay u dhowdahay, badna ay leedahay. Marka xoogaa marka saasa xoogaan ii weyseen. Laakiin isbuucan waxay ahayd isbuuc aan dhihi karo war haddee horyaalka Arsenal qaadaa ku leeyahay igu soo xasuusaani kan. Haddii Arsenal qaado waxaa leedahay kankii Cali waay. Mar rabo inuu kusifigaada, ma rabo guda usii gala sport baa sida maantay City iyo Liverpool. Laakiin haddaa kusoo laabto, ogaada saddex meel laba meelaa ku dhahay sabtilaki waxaa ku jiro keliya waa Arsenal. Galabtay City iyo Liverpool waayo, laakiin waa Pep Guardiola oo ka adkaan Liverpool tan iyo 2001-dii cameel ugu booqdo.
Haddii maanta laga badiyana 9 dhibcood waaye, haddii uu bareej galana 8 dhibcood waaye. Waa sida lagu dhahayo horyaalkan saddex meel laba meel waa galbaday, oo xitaa loo yahtaa qolyaha isticmaala qamaarka ama tips ku leeyihiinba wax kasta waa saaran hadan Arsenal. Still waxaa leeyahaaba Pep weli wuxuu manka ku hayaa in uu wax u sameyn karo xilciyaareedkan oo cajiiba, laakiin waa la kala tegey oo Arsenal waa fogaatay. Haddana waxaa leeyahaaba Haaland ilaa hadda lama hubo inuu cayaari doono kulanka maanta Liverpool iyo City. Haddana Haaland waxa wuxuu yahay xidig dhaliye oo keliya laba gool dhaliye markuu cayaaray 12 kulan, 12 kulan. Waxaa leeyahay Haaland wuxuu dhaliye oo keliya goolal gaarayso keliya laba gool lebis. Pepna waxaa leeyahay hadda ma uusan shaacinin inuu xitaa ku jiri doono safka maanta. Marmoush ayaa hadda la yaaba xidig cayaaray saddex kulan saddex gool leh. Pep haddii maanta laga badiyo adduunka naqinayaba horyaalkan kii Arsenal waaye, yuu calina waa tegay, waa lagu kala baxaba. Marka kulamo u dambeysay labada kooxood, inkastoo City adkaatay, Liverpool adkaatay, Liverpool adkaatay, bareejo bareejo, micnaha waa bareejo bareejo, Liverpool Liverpool, City waaye, laakiin waxay ku adkaatay Itixaad. Laakiin waxaa dhahay ilaa iyo 2021-dii City kamaysan adkaan naadiga kubadda xataa ee Liverpool. Dhinac kaleeto waa Madrid caawa iyo Valencia, waana Valencia oo hadda guul u baahan. Real adkaatay, Valencia adkaatay, Real adkaatay, bareejo Real. Sida macnaha waxaa adkaatay saddex kulan adkaatay, kulan waxaa adkaatay laba kulan, waxaa adkaatay naadiga Valencia, kulan bareejo. Real hadda waxay xala badisay naadiga Barca oo ku hadtay dheertay ragsi dhastay ayna yihiinba koox laga badi la'aan ku xiran hobkoodaba. Barca war garoonka u soo boqday Lionel Messi, Barca homekeeda way guulow gaaray, way adkaanay, mahale ma laga badnaayaba. Xitaa xala wax gool dhashay Marka Badnal daayirku dhamac ayaa laga fasixin ayaa xal gool dhashay. Yamal wuxuu leeyahay hadda kulan kasta goolnaa, five game muroyaa, gool caawin, gool iyo caawin. Marka garta Madrid waaye. Kor waxaa hadlay Arbeloa, wuxuu leeyahaba waxaan u baahnaa ku tusano La Ligaha iyo Champions League. Waa ja soo garaacay Israel bay aadeen league xaatay naadiga Barca. Marka waa isku diray wax ma soo cusboonaado Madrid iyo Valencia. Guusha Arsenal shalay ee Sunderland wata dhibca anaa keenay, dhibcaas anaa iska leh, meel ku qoro, waa qorta ani buuqnada haystaa. Guusha shalay Arsenal anaa siiyey, sidaan soo qaaday dhibcaha aan Arsenal jab geliyey. Hadda waxaa leeyahay waxay yihiinba 9 dhibcood oo nadiifa. Shalay waxaa lagu gooloshay Gyökeres. Hadda wuxuu yahay haatan ma jiro xidid ka goolo badan Gyökeres markay timaado sidoo kale sanad cusub ee January. Wuxuu haysta lix gool ka fiican Joao Pedro, ka fiican xitaa Harry, xitaa ka fiican Erling Haaland, xitaa ka fiican Sesko, xitaa ka fiican Isaaq wala Salah. Yani markay timaado waayaba January ilaa hadda waxaa wuxuu yahay haatan xidiga ugu gool badan ee Premier League. Shalay waxaa goolka caawiyey Masnadi goolkiisa. Wuxuu leeyahay hadda waxay rabsanaa daafacyo, wuxuu leeyahayba isku dheelitirin sida Saliba, wuxuu leeyahay Gabriel dhax waxaa ku haysanaa Rice iyo Zubimendi, daafac wuxuu leeyahay ku haysanaa Mosquera, ilaa wuxuu leeyahay Hincapié. Hadda waxaa nahay koox badan baarasiya. Steve wuxuu leeyahay waxaan uga shaqeynaa si isku mid ah. Gool shalay macnaha wuxuu ahaa gool ula dabaaldegayay sida u dabaaldegay Gyökeres. Marka goolka caawiyey Gyökeres soo jiifo u dabaaldegay afaariis gashtay. Kan waxa wuxuu ahaa xitaa mid ula sii jilaayay Gyökeres dabaaldegiisaba. Marka Arsenal maanta fadhisaa, waxay leeyihiinba Liverpool soo adkaada. Dhinaca kaleeto Manchester United oo gaartay guushii afraad waqti xaadirkan. Michael Carrick wuxuu leeyahaba waxa adkaaday four game, saddex ay ka mid yihiinba kooxa Big Six. Waxaa soo garaacay nadiga Man City, clean sheet. Waxaa ka badiyay Arsenal 3-2. Waxaa garaacay Fulham 3-2. Wuxuu leeyahay waxaas waa simulaya haatan Fulham iyo Arsenal. Wuxuu leeyahay waxa kaloo simulaya haatan Spurs iyo Manchester City. City 2-0, clean sheet. Spurs 2-0, clean sheet. Waxaa leeyahay marka wuxuu yahay haatan nin ee u dhimto kaliya hal kul West Ham. Waa Talaadada waayaba. Waxaa leeyahay hadda Talaadada waxaa la diyaarinayaa qaabkii loogu jari lahaa tiima weyne, in lagu dul qadeeyo, lagu dul quraacdo, ama la dhaho timahaaga dambe mashruuc nooga dhiginba. West barag soo dilay City, Arsenal, Fulham iyo Spurs baa u daahaya West Ham. Maya, haddaysan qaab ka kicin bis waayaba.
Haatan waxaa la yaabaa waa maantii ugu xooganeed tan iyo 18kii. Xilligaasay xoogaa roonaayeen ka dambeeyey maan waa degeysale, waa degeysi, waa degeysi, laakiin hadda soo kacayaan kacay. Haddii maanta City laga badiyana, waxay ku leeyihiinba booska labaad keliya waxaan looga hayaa 3 point, saddex dhibcood le bis. Xitaa shal waxaa adkaatay nadiga Blue, laakiin waxaa rikoor sameeyey weli ciyaarta bina. Wuxuu leeyahaba Cole ayaa qaatay rigooro. Wuxuu leeyahay Cole wuxuu sameeyey wuxuu uu sameyn jiray uu caanku u ahaa inuu dhaliyo rigooro. Wuxuu dhaliyey kulankiisa 100aad ee nadiga Blue. Kadib wuxuu leeyahaba Cole waa uu labeeyey, Cole waa uu saddexeeyey, oo maanta wuxuu leeyahay wuxuu kusoo afjaray 100 kulan asoo dhashay hat-trick. Hana ilowin, haatan Cole wuxuu yahay xidigii ugu horreeyey ee Chelsea siiyo marka loo ciyaaro 100 loo ciyaaro, haddana gaarsiiyo, micnaha siiyo afar hat-trick in la siiyo oo Premier League, haddana afartood ay wada yimaadeen keliya qaybta horeeto ee ciyaartaba. Wuxuu leeyahay aniga maalinta aan rabo inaan hat-trick gaaro, waxaan dhaliyaa 10ka horeeto, 10ka dhexe ee iyo 10 dambe. Micnaha waxaa waayaba 10ka hore, 10ka dhexe iyo 10 dambe. Micnaha wuxuu yahay haatan xidigii ugu horreeyay Chelsea ee 100 kale ku gaaro, micnaha ku dhaliyo, isagoo haddana dhaliyo afar hat-trick, haddana uu kasii dhaliyo keliya qayb kasta ciyaarta uu rabo qaybta hore bis. Saaxiib, insha Allah soo laaban doonaa. Xoogaa dhulta laga hayaa mar in fiisi dheereeyo. Waa inoo galabtay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa ii weyseen inaa safar ahay, inaa xoogaa xanuunsaday oo qandhe iyo dhuunta u xirantay iyo hawadii xoogaa cimilo ka duwan meeshaa joogay. Waa kasii baxa, kasii aaday Newcastle, macnaa kasii cimilo kululeed, macnaa kasii cimilo qaboweed, kasii baxsay London. Marka waa soo laaban doonaa. Haddii waxaa joogaa xaafid, insha Allah tabteeni waaye, sideeni waaye, hadduu leedahay saaxib, insha Allah.